Qoraalka soo dhigay Snapchatka saxaabsiigow dhahay, waa kanaa, saxaabsiigow dhahay. Anaaba qoraalka soo sawda quruxa soo dhigtaba, kasoo fiirso.
Waa la soo qoray. Haye, baska waxaa rabaa.
Marka Ilaahay laga cabsado, Snapchat waxaa dhanaan laga ogaay. Marka gabadhan ama hasku dhacaan, waa laba qofood oo isla dhashtay, ayagay u taalaa si isku xalin lahaayeen, ayagaa laga rabaa. Laakiin ani ahaanteyda markaan ka hadlo, ra'yigeyga yarkaa markaan ka hadlo, aniga xalay waxay ku dhaqmeen ee hal dhinac isku wada raaceen, ani ilama saxsaneen. Ayada hadday qaldan tahay, ninkin uu qaldan yahay waa loo jeedaa, waxaas inay qaldan yihiin waa loo jeedaa. Laakiin qof dhan oo macnaha curadka hooyadiin ah xataa ma u garan waayeen inay meesha joogto, xataa inta u kacaan ay u tagaan ay salaamaan, xataa ma u garan waayeen. See ani walaashay ninka haddaan necbana, xataa aan ninka aan rabin oo walaasheeda kale aan ka difaacaya, xataa walaasheeda ila dhalto curadkeena ee waa u tagaya. Maxaa aniga ninka iga galay? Ninka maana dusha iga saaran yahay mise anoo i cunaa? Taas way ku qaldan yihiin marka runta laga hadlo. Walaashood xalay waxay qoraal kusoo qortana waa dareemi kartaa, qof keligiisa oo aabihiis dhintay waa dareemi kartaa xaaladuu mari doono. Markii runta laga hadlo, Ilaahay laga cabso, iyadoonan lisla indhatireynin, ma fahanta? Hadalkii gabadhaas soo qortay way ku saxsan tahay, because xalay ayagaa tuseen cuqubtaas, heerkaas ayagaa gaarsiiyeen. Inay isxaliyaanna familkan ayagaa laga rabaa. Anu intaasaan ka leeyahay, afaaro kale ma galaayi. Ilaahay baa naga og wixii jiro. Laakiin arrinkan in banaanka la keeno totally kow way ku qaldanaayeen. Waxaa la rabaa inay familkooda ay ku dhameeyaan. Wiilka hadalka banaanka uu keenay, laakiin waxaa la rabaa maadaama dad waaweyn yihiin, dad waaweyn la dhashteen oo hooyada joogto oo aabaha joogo, waxa in laga celiyo oo la dhaho waxaan waxa wax buug geli doono social media, wixii galana kama baxaayo. Ninkan wiilka yarka xataa wuxuu yiri hadal oo gafo xataa ninka ku dhahay. Waxaas ilmahaas oo abtiga u yihiin xataa way arki doonaan, korkay weynaadaan way arki doonaan. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhexdooda inuu maslaxa dhex dhigo.
Gafka naga dabageey Abaay, gafka naga dabageey meeshaan wax lama
Ya?
Aniga wareer ayay waa ku salaamay.
Gafka wuxuu ahaay hadalka wuxuu yiri
Hee,
wuxuu yiri wax badanaan kaaga xishunaa wiilka yarka ah marka hore moogta social media keenay.
Okay, muud gal markaan aan ku fahansiinaya Amiira.
Sug hee, aan kuu dhamaystiray, sug. Hadalka gafka sheegaa tiri moogta, aan kuu dhamaystiray ordinaadi.
Hadda waa hee gafka xalay waa kaas.
Xala ma aha, xala ma, habeen hore ahayd. Adiha dambaabin.
Habeen
Habeen hore ahayd, habeen hore ahayd. Wiilka yarka qoraalka soo dhigay Snapchatka saxaabsiigow dhahay, waa kanaa, saxaabsiigow dhahay. Anaaba qoraalka soo sawda quruxa soo dhigtaba, kasoo fiirso.
Waa la soo qoray. Haye, baska waxaa rabaa marka hal mid inaan ku fahansiiyo ereyga oo horta Amiiro walaalaheed looma nadno, maxay adno looma soconin oo qof walba aa og, anakana waa ognaa si maadaama aan xoogo qaabka media na adi Afrikaa tagtay islaamaha muudka geli aqoon leh kusoo qabsaday muud naa gale khayr laa ku siiya.
Maxaa u haysataa suuban? Waa islaamaha suubanaa kuu balamisay, waryaa ala yaqaan.
Ilaa maanaa yaa ilaa hoosha waxaan leeyahay tis bilig maxay ugu socotaa Swedishka camal aamusnaan dhab dheer soo siino waa lii korkeeno yalle muudkina mala xajisino. Horta arrinta habar yar markaa runta u sheeg aa kuu sheego oo soo qoray cunuga yarkaayo ilmaha 20-ka xoogana la boodayo, waxaa loo dhaartay Amiira, waxaa u dhaaratay gabar iyo guruub ay wataan saxaaf uu wato. Waxaa la yiri meeshaasaa lagu gaadaa. Markii la dhahay ee gruub ay sheekadu tahay oo Snapchatka soo fariistay, qoraal oo soo qoray, walaashay waa inaan difaacdo yiri, cidi bini'aadana oo wax ka qaadi karta ma jirto. Okay, sheekada waxay ahayd mud aan mud hadal iyo hadal. Waxaa soo dhex gashay jaaliyadda Puntland. Jaaliyadda Puntland arrimihii ee wacwacday gabadhii iyo gruubkii foodada waday ayaa niital dhaho. Waxaa la dhahay macalaa waxaa lagu daray Tiina Frey oo sanadka hore waagii hore ka qayb geli jirta. Waxaa la dhahay adinka horta gruubkin reera buuq iyo gabdho kala badan adinka fasaxaa tihiin, ma naga soo ag wareegi kartiin. Okay, waa la ogaaday gruubyo oo buuqa inay tahay. Xaggaasa horta gruubkaas lagu xiray kow. Tiinaha waxay tiraan dagaal iyo dhuqdhuq kuma jiri. Sideena kala cidda sadda kor iskugu dhacna waa kalaan dheereyno, taas waa la ogyahay. Si gobnimeen u hadasha leefkeedana waa fiirsanayn, Snapchatkeedana qofka ujeeda waa ujeeda. Okay, dhowclahan kaloo yaryarka oo hadda ayagana mid caan tahay, midna hadda soo caanbixiis iyo gruub kaloo yaryara aa Snapchat ka soo shimbir waaqlinaya. Waxaa soo jawaabay Siid Amiir ninka la dhahay, kama dheelo uu dhahay familkayga ma kala sheegin waxba. Gabadhan marka waxaa lagu naceynayaa ceedda dartiis.
Ayaa ninkan taliyaha adinka hadda aragteen ordaha 5 sano iyo 6 sano ka hor.
Fiiri, wax yar aa kaa dhex galo, habarre, wax yar aa kaa dhex galo.
Warka waa wadaa waa kala iloobaya, jugaan qabaa.
Hay.
Gabadha furma. Ani waxaan ogahay horta waa tubraac ma ka dhigo, caadi aan u hadlaa, cidna ma ka cabsado bes.
Maamaysa ha qorato.
Haa, ha qorato, iidaa iga maskax roong. Waa kaas. Kabacdi horta hooshan ilaa YouTube ay xiriirsaneed, ilaa iyo ninkii oo Amiir oo maqli weyne, hoosha waa socoti. Gurigaa mar horaa la dudumiya, lagu soo noqda, la dudumiya. Horta gabadhan qofkii lagu arkay in la daba dhiganayo waa la sheegay taas. Haddase nin Daauud oo sanka ka hadlo oo kibir iyo qaadanin akhlaaq darro ah soo gala meesha. Gaaygaa ummadoo burbursanaya iyo dadka diyaas barada waa baxshe. Okay, hadda iidan adiga ani gaariyaan wataa, adna kooxaa wataa, walaalnimo iyo views ma wada raadsan karaa? Maya. Iyo talis talis. Wuxuu yidhi haddaad qoyska u talis aniga layma taliyo, yiri Daauud niman Samaalay dhaha, oo macnaheedu yaa af Soomaaliga qarson Daauud niman xume, oo macnaheedu tahay kibir ee nimankaas la alabgaariya. Adiga awyaman xagga fadhi aa la dadka u talinaysa iyo dadka group groupka dhiganaysa, anima ku jira iyo ciddaan dhan ood leedahay.
Daauudka adeeraday miya? Iigu soo celi adeer, iigu soo celi. May, ma maqli, ma maqli.
Isuga.
Daauudka adeeraday miya?
Hoosha adinka. Haa, isuga dadka oo caloosha.
Ayay
Marka kabacdi waxaa dhacday hoosha way soo jiitantay meesha. Aw Puntland soo galay. Aw Puntland maka dheelaan calankaas iyo dani ma laga soo maro. Intii foodadeeda waceen. Ninkii wuxuu yidhi aniga idan baan ku imaanaa, suudkayga anoo wato, waxaas ma jiro, oo nin odayeeda ah iska dhaadhic, iska suud isku eg iyo geed isku eg aa lasoo tala, dhakab dhakab, maasha Allah. Gabarti gacantaa lasoo qabsada, maasha Allah, boqoradeyda waa camal laba ay wadato iyo cunugeed yarka iyo ay lasoo galeen gabadhan iyo wiilka lagu naceynaya. Haddaa ogeedeen iyo haddii kalena, bismillah, iikoo jaakeynaya inay Amiira daacad tahay ee dadka isku xirtana waa laisku sheegay. Kii mucaaradkaa sheegay, kii muxaafidkaa sheegay, qof kastaa sheegay Amiira gabar fiican inay tahay oo ururada isku wato. Wiilashan kale walaalaheedna alleheedka ale ciddaan iska joog degan waay. Xatii haddaa xasuusatiin gabadhii Daarood hadda kahor ay isku dhici jireen oo uqdada qabay, wiilka oo ayada lashtay waa tuu support siin jiray, waa tuu wax usoo dudubi jiray. Horta ciddaan waa laysku sheegay cid oo dadka dhan wada jecel inay yihiin ilaa ayaga gooni. Ninkan marka maalin kasta dagaal oo keeno aa ciddaan lagu dhibaatay horta oo reesan buus xatii loogu baxshay. Heer odayga oo soo hadla oo dhaa war anaka reer Xamar manin galadii ana maxaa igu dhac Digil Miriflaana dad dhanana sabadeeda lagu dheeli jiray calaashaan ninkan le oo Yamaniga iyo reer Xamarka iska dhaleen, ma fahamte, iyo gabadhaan oo iidan reer Xamar le ah. Marka ninkan le fitnada mar walba wadi jiray, waana la wada ogyaa taas oo dadka dhanaa wada og YouTube. War dadka qaar haday soo hadlaan caloosha ay qufaan waa la yaabaa. Anaga waa ognaa uuska qarsoon reer TikTok. Marka daraamada aa la soo istaagteen videoga commentiga xalay oo lasoo qoro sak dhaxane, haddee aabbo walaalo ii dhal laheedna filinka ayada maahane, asaga waa beri ka maalin ayadoo u tagta anaan tusaa. Wiilka kalea kasoo jawaabo dhaha aniga mar walba xataa oldi familkiina cunugan yaroo soo hadlana dee ceebtow sheegay, waana run. Wax badanaan qarino yiri, wax badanaana ku aas-aasnay masiibaygan adow ku qaba adiga kugu ekaada. Taasna qof walbaa dhihi jire. Haddaaba ku dhahaaba nin xun naagti garab siiso waxaa la dhahaa bay ninkaada ugo. Haddaad aabba ma dhalin, hooyo ma dhalin aa leedihiin, hooyo aabbo xiriir waxaa leh cunuga aabahay dhalay. Aniga uma la xawsado, anaa hadda madiya, anaan xanuunkaas dareema, laakiin cunuga hooyaday waa u la xawsadaa. Run haddaa rabtiin, ma fahanteen? Dhuusa haysiinayaal waxaa ognahaa rabtiin YouTube leeya meesha soo galaya dad badan oo caana soo qufmaya awyamani.
Sug marka adi YouTube leeya ku xirtid soo gale sug hadalka waa dhamaystiranta hal mar ka dhex bax.
Hadda soo galmaya. Isug, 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 isug. Maya Habaryar, jugtaa igu soo kacay.
Walaale, muudgal ha dhamaysee, ma ku dejinaa Muudgal ha dhamaysatay yaa kaa dhexgalaa.
Jugtaa igu soo kacay. Jugtaa igu soo kacday Habaryar, jugtaa igu soo kacday.
Muudgal Dhaqanka.
Waryaa, ninkaas heer wuxuu gaaray dadka oo lacag inta siiyo oo dhaho saas iyo saas hala yeelo. Heer wuxuu gaaray oo familkaas iyo gabadhaas oo xatii hoos hoos. Waryaa, anaka hoolaa ognaa, anigaas Faadima xatii mishina oo ii dhigaa ku jira. Waryaa, ninkaan mujeedaa futada aad ku saasaaraysaan Amiiro, only Amiiro. Anaka Amiiraa wadanaa, hadday reer Maleysii tahay anaka Amiiraa wadanaa. Amiira meel walbee gashaa, waana gabar iska miskiina. Caydana afcad oo ku sheego dhaxaniyeyga banaanka la taagnaa oo qaba waa cayda ilaa wuxuu la shaqeeyaa 278 27. Qof walba oo meeshaas imaado soo dhaweystaa, qof walba walaala. Abaawo waa kuu soo haray, abaawo waa u tegay mogtahay. Hebel ma la kulmi kartid, hebel ma la yeeli kartid, nin xanuunsanoo anaka ma caawi karno. Gabadhan iyo videogan khiirada ahna, videogan khiirada cunugana hala soo fiiriyo Snapchatkiisa. Cunuga wuxuu yidhi abaayo anaka inaan familkaada dudumina ma rabnay, raaxeyso. Maxaa gartasee u qaadiin? Haddii kale wallahi bilaa sheekadan waryaa YouTube hana la geeyo. Ha, anakana waa hadlaynaa.
Iscelceli, iscelceli, inaa lillahi.
Anakana aan hadalnay.
Rabbi yasir walaa tacsir.
Faadumaaba la dhahaa, warka kuma badnee. Faadumo, barfoonkii weynaayo oo aad kasoo bixinaysa 1200 marso.
Caasha fakfakana. Caasha hadasha shuushu.
Waagi alaa hadla hadla ah.
Intee hilmaamin.
Caaisha soo ma hadlin.
Ani waa hadla, laakiin habar Faadumaa hadalka dhan dhurrg i dhex siisay.
Okay, sug marka anagana fikradeena aan dhiibanay.
Miskiinow Caaisha hore ooga soco, ku soco.
Anagana fikradeena aan dhiibanay.
Ah, maya, fikradaada dhiibo absalabaay.
Okay, horta arrinkan laba oo kala qaadaynaa.
Haye.
Midda koowaad, maalinkii arrinka dhacay, totally arrinkaas wuxuu ahaa arrin qalada. Labadaas reerna isma soo gaareen. Adna u dhaxaysa haddee adna ninkeeda iyo reerkeeda ay u sameynayso xuduud, ma fahantay? Nin gabar dumaashidiisa totally ma dhihi karo maxaasaad samaynaysaa, halkaasaad aadaysaa, qofkaasaa la hadlaysaa, qofkaa lama hadlayso, totally ma dhihi karo.
Nasab nasab ha ha.
Ma garatay?
Soco nasab.
Totally ma dhihi karo. Okay, way dhacday, buu sameeyey ficilkii markaa meesha ka dhacay iyo wixii ay kaga falcelisay anaka ma ogin, laakiin waxaan ognahay inuu ninkaasu yahay nin horaan reerkan wax kasta uu maskaxdiisa ku soo dhaco ku dhaqmi jiray oo sida cunug teenage u dhaqmeeyey, because meel hooyo joogto hooyaa shaah lagu daadiyaa lagu leeyahay. Gabar dumaashi ah baa amar ay diiday darteeda iyo naagtaas ma raaci kartid alaab looga daadiyey. Totally waa.